Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi ajmaciin. Maantoy tahay taariikhdu 22-kii bishii sagaalaad 2020, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somalilan waxay fareysaa dhammaan jaamacadaha dalka Somalilan ka jira, kuwa public-ga ama gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah ama kuwa private-ka ah, in ay siiyaan deeqo waxbarasho ardayda saboolka ah ee kasoo baxday sanadkan, kasoo baxay sanad dugsiyeedka 2019 2020 kasoo baxay, inay siiyaan jaamacadaha. Waxaa xusid mudan in bishii hore ee Agost mas-uuliyiinta jaamacadaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay xafiiska wasiirka hortiisa ka ballan qaadeen in ay siinayaan ardayda saboolka ah 12% waa kuwa public-ga ah iyo 66% waa kuwa private-ka ah, ardaydaasoo ah ardayda sanadkan ay qaadanayaan jaamacaduhu. Haddaba, iyadoo oo laga duulayo ballanqaadka, Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa ay si sharaf iyo qadarin ku jirto uga codsanaysaa jaamacadaha dalka inaad siisaan deeqo waxbarasho ardayda saboolka ah, iyadoo loo eegayo astaamihii deeq waxbarasho aada ku bixin jirteen, kuwaasoo ahaa ardayda agoonta ah ama kuwa saboolka ah iyo kuwa agoonta ah, kuwa merit-ka ah, kuwa aad meel degan meelaha aadka u fog ee aan lahayn jaamacadaha. Idinkoo eegaya arrimaha ama astaamahaasoo dhan, waxay wasaaradda waxbarashadu idinka codsanaysaa in aada siisaan, maadaama ay yihiin dad saboola oo aanan access u lahayn jaamacadaha. Waxaa la ogyahay oo aanu anagu wasaaradda waxbarashadu og tahay in sanadkan COVID-19 uu dalka ka dhacay, 6dii bilood ee ugu dambeysayna wasaaradda waxbarashadu ay la tacaalaysay guud ahaan iyo jaamacadahaba gaar ahaan. Waxaanu ognahay, wasaaradda waxbarashadu waxay og tahay in culays badan ay ku dhacday jaamacadaha guud ahaan, kuwa dowliga iyo kuwa private-ka ah. Annagoo haddana taa og ayaanu waxaanu ka codsanaynaa ardayda idinsoo gasha sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2020, inaad ka bixisaan wax deeqa, inaad ka bixisaan. Dalka Somalilan waxaa jira arday badan oo sabool ah oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka waxaan leenahay hoos u eega ardayda. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidii uu agaasimaha guud sheegay, wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalku waxay ku heshiiyeen in ardayda sanadkan jaamacadaha gelaysa, gaar ahaana gelaysa jaamacadaha dowladda dowliga ama jaamacadaha danta guud, 12% ka mida lacag la-aan looga dhigo ardayda deeq waxbarasho mutaysata, kuwa gaarkayna ay bixiyaan 6% ka mida ardayda soo gelaysa. Marka waxaan u sheegaynaa, sidii agaasimaha guud sheegay, ardayda Somalilan ee sanadkan ka baxday dugsiyada sare, ciddii danaynaysa inay soo xareysan karaan deeqdaa waxbarasho ee dalka gudihiisa jaamacadaha dalka la gelayo. Deeqdaa waxbarashada codsigeeda waxaa lagu hagaajin karaa xafiisyada ay wasaaradda waxbarashadu ku leedahay degmooyinka dalka, 23-ka degmo doorasho xafiisyadooda, 14-ka gobol xafiisyada ay wasaaradda waxbarashadu ku leedahay. Waxaa kaloo lagu soo hagaajin karaa emailka halkan shaashadda kaaga muuqda oo isagana lagu soo hagaajin karo. Shuruudaha laga doonayo ardayga soo codsanaya waxa weeye, marka hore inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah, dugsi sare inuu sanadka ka baxay, derajada uu imtixaankii dugsi sare ku baasay inaanay ka yarayn C, isla markaana uu soo qorto codsi uu deeq waxbarasho ku codsanayo oo ay ku lifaaqan yihiin sawirka shahaadadii imtixaankii uu sanadka dugsiga sare kaga baxay, imtixaankii jaamacadda markuu gelayey uu keenay oo caddeynaysa dhibcihuu keenay iyo ogolaanshihii jaamacadda. Isla markaana waa inuu soo raaciyo, haddii uu qof ahaan uu keenayo xafiisyada, waa inuu sito aqoonsi uu sawirkiisu sito ama ID.
Haddii uu email kusoo dirayaan, waa inuu soo iskaagareeyo copy ka mid ah aqoonsigiisa oo sawirkiisa ku yaallo. Codsigaa marka la helo, guddi ay wasaaradda waxbarashadu u xil saartay oo agaasimaha guud ee tacliinta sare uu hogaaminayo ayaa kala saaraya ardayda soo codsata. Mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa ardayda soo codsata ay ogolaadaan kuliyadaha waxbarashada, farsamada gacanta ama engineeringa, xoolaha ama veterinary, beeraha, fishery ama kalluumaysi iyo oceanography iyo wixii la xidhiidha, macdanta, geologist ama hydrologist, inkastoo jaamacadaheena badankooda aanay lahayn, laakiin haddana mid iyo laba kolle way leeyihiin, kuliyadaha caafimaadka. Intaas ardaygii soo codsaday soo ogolaadaan, waxaa lagu kala sareynayaa oo lagu qiimeynayaa codsiga ardayda 100 dhibcood. Ardayga ugu sarreeya, codsadaha ugu sarreeya, 100 dhibcood buu keenayaa, halka ugu hooseysaana waa zero. Dhibcaha xaggee laga keenayaa? 40 dhibcood waxaa lagu bixinayaa ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee ku yaala meel aanay jaamacadi ku olin, 40 dhibcood baa la siinaya. Haddii uu kuuliyadaha aynu sheegnay mid ka midii ay soo ogolaatana, 30 dhibcood baa la siinaya, waa 70 halkaas. Haddii uu ardaygaasi imtixaankii dugsiga sare ee hadda la galay uu keeno A ama B ama C, ugu badnaan wuxuu helayaa 10 dhibcood. Marka ugu dambeysa ardayda la caddeeyo inuu ardayga la caddeeyo inuu sabool yahay ama uu agoon yahay oo aanu iska bixin karayn jaamacadda, isagana laba dhibcood baa 20 dhibcood baa la siinaya. Marka la isku daro 40 dhibcood, 30 waa 70, 20 tii meritka ah ama ardayga darajada sare keena imtixaanaadkiisii hore waa 90, iyo 10 oo ah kii saboolka ah. 100-kaa dhibcood marka waxaa la eegayaa inta tirada la hayo. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadato jaamacadda Hargeysa, hadday 1000 qaadatay sanadkan oo la idhaahdo 12% bay bixinaysaa, waa 120 arday ayaa free noqonaya. 120-ka arday sidee loo xulayaa? Inta soo codsatabaa dhibcaha la kala siinayaa. 120-ka ugu dhibca sarreeya ayay ku joogsanaysaa, halkaasay ku istaagaysaa. 120-kaas admissionkii jaamacadda ogolaanshihii haysta ee 100-kaa dhibcoodna keenay, sidaa u kala sarreeya baa la siinayaa. Intaa wixii ka hooseeya waxaa la odhanayaa way idinka dhamaatay. Haddii wax kale lasoo helo, shirkadaha ganacsiga, wasaaradda waxbarashada laftigeedu inay wax bixisay doonaysaa, dee halkaasaa laga sii wadaya. Laakiin wixii la helo waxaa lagu kala helayaa sidaa loo kala dhibco sareeyo. Deeqihii waxbarashada ee dibadda laga heli jiray, inkastoo weli ay wasaaraddu hawshaa ku dadaalayso, haddana xaaladda caafimaad ee adduunyada ka jirta, maadaama aynu ognahay ardaydii dibadda ka dhigan jirtaba inay soo wada noqdeen halka joogaan, sida ay marba noqdaan baanu idinla socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.